Waxaan halkaa waxaa iga muuqda de koley dacfi, waxaana iga muuqdaa dee idinka laftarkiinu dee mucaarad inaad yeelateen aydan si wax wada arkaynin, maadaama Garaad Jaamac iyo garaadka kale qayaadda magaciisa baa iga ambaday ee arkayay oo aan shirkana ka soo qayb gelin. Halkaa taa markaan dhigo, ta labaad, warnimayow, halkan dee Xasan wuxuu ka waday, waxbuu ka waday, idima yimaadeen. Waxaa la odhan karaa Ciraa keenay, Xasan Ciraa keenay. Arrinkii Somaliland iyo ictiraafkeedii ayaa arrinkan ka dhashay. Arrinkan maanta ee haddana mar labaad idinkuna ay yimaadeen Tukriga iyo Sacuudiga iyo dowladahaasina ay yimaadeen Laascaanood, mar labaad annaguna si weyn baa usii xoqon doonnaa kaa oo heeraana gaarsiin waa gaarsiin doonnaa. Anigoo weliba og inaan maanta Xasan jaanis hayn, Xamar ay ku culus tahay 20-ka bisha beesha caalamka iyo cid walba shir u qabatay inuu la hadlo Denigay. Maanta halkaa waxa ugu badan ee lagu dhaliilaya meeshaa Deni buu ahaa iyo Axmed Madoobe oo la yidhi isaga madaxweyneba uma aqoonsanin. Labadaa nin baana la rabaa in la keeno 20-ka bisha, dee waaba berri. Nimayow, halkaa hawsheedu way hal baa taalla aad u xun baa halkaa taalla. Xamar teeday kala guraysaa. Soo eegis dambe xaggana iyo jalleecad dambe ma jirto. Haddii aanan dee ayadaan siyaasiyiin noqonoo dee beesha caalamka wixii idinka yimi ayadaan telefoonada hoos uga qoran iyo dee ayadaan gaar ula xidhiidhayn, waxaan u malaynayaa xaggaa jaalis ma yaallo. Marka bal kusoo dhawaada, kusoo dhawow ninkaas le waa hadlayaa. Sidii Laascaanood looga hadlayay u hadal dee si wanaagsan bay hayday, si wanaag aad u wanaagsan oo runtii aan indhoweyd laga hadlaya.
Waar aadba si wacan maad haddana ka bax baalka waaniga gaadhayow kowdhe nin weyn uma qaato, soo ma qaato.
Ha, ku soco.
Haa, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Dee wax badan oo isku dhex karisay ahaayeen, kama wada gaadho. Gaadhaya wuu ku raftay. Gaadhaya waxaan u malaynayaa mar haddii oog sheegtay waa nin habar jeclaa, nin habar jeclaa ahayna maanta inuu dadka noogu badiyay ahayde, inuu beentii hore ku socdo ma ahayn. Waagii hore intuu 17,000 oo ciidana na soo duldhigay ayuu xabad bilaabay. Waanuu sheegnay, waxaanu ku nidhi: "War habar jecloy, war waadna taqaanaayo, naga adkaan maysaan, waynuna ishurrannahay, adaana cid noogu xigoo noogu dhowo dhibaatada ku gaadhaysaaye. Muuse nama yaqaano, waa reer galbeeda, la hadal." Wuu diido, wuxuu yidhi: "Waa idin jiidhaynaa." Muusena wuxuu ku yidhi: "Waxaan daqiiqad baynu ka dhigaynaa." Muusena nama oqoon. Halkaa wixii ka dhacay gaadhayo waa la ogaa. Shan ninoo habar jeclaa bay ahaayeen wixii Muuse waalay: Salebangaal iyo Cali Mareexaan iyo Ina Kaahin iyo ninkii la odhan jiray adigu odaygii Doolaal. Adigu shan nin bay ahaayeen nimankii waalay ee Muuse. Maantana haddaad soo waalatood tidhaahdo waad kala maqantin iyo garaad baa maqan, warnigo annagu horta dagaalka kuma kala hadhno, wixii kale waa ku kala hadhnaayo marmarka iyo qaylada iyo buuqa iyo isqabaqabashada iyo waxaas, laakiin haddii xabadi bilaabanto kuma kala hadhno. Waxaa tidhi yaa kuu bedelayaa, tidhi ciddii kuu soo hiilin jirtay iyo halkan iyo anigu halkanaan haystaa iyo halkanaan haystaa. Anigu maantaabaan ka ciidan badna. Adigu shalay markaad ila dagaalamaysay waan kuu tirinayaa, waxaad ahayd Isaaq oo siddeed lafooda, waxaa kula socday Gadabiirsay oo reer ballaadhana, waxaad wadatay Ciise, waxaad wadatay Madigaan, waxaad wadatay Madhigaan, Madhibaan, waxaad wadatay nimankii la odhan jiray Akishi, waxaad wadatay Jaarso, Oromo xitaa waxbaa kaala joogay. Intaa waxaa kuu dheeraa horgallo naga tirsan baad wadatay oo ciidamo badan wato ina Cambaashe ka mid yahay, ma garatay? Waxaad wadatay dawladdii eeriyadanba ugu xoogga badnayd ee Jabuuti oo maaliyadda iyo baabuurka iyo lacagta iyo hubkuba kaaga imanayay. Waxaad wadatay Norway, waxaad wadatay Soomaaliya, Xasan oo lacagta sidaa kuugu soo diraya. Aniga annagana la isdejiya, dhibaata ma jirte. Waxaad wadatay Deniyo hoosta kaala socday. Marka intii maanta maxaad ka haysaa? Bal hadda ii sheeg. Soomaaliya waan kaa qaaday, waan wada soconnaa aniyo Xasan. Jabuuti waan kaa qaaday, Norway waan kaa qaaday, Ingiriiskii 50-50 buu inoo yahay, isagana waan kaa qaadayaa. Shan dowladood oo islaama waaweynna waan haystaa. Maalin aan ka xoog badnahayba garan maayo. Ilaahay dartii baan kugu daynayaa. Gaadhayo adaa bilaabay hanjabaadde, ma garanayo maalin aan ka xoog weynaya wallah. Ee anigu waxaan ahay Qof awooddiisa hanan kara oo hayn kara. Habeen dhoweed baan nin weyn wuu xusuusan yahay, aan ku idhi nuclear xitaa waa nalagu aamini karaa, waayo mar kasta adigoo aan ku arko weaknesskaaga, meeshaad ka jilicsan tahay, inta magaalo aan kaa qaban karo baanan kuu soo dhaqaaqin, waana ciidanka halkaa lagu xakameeyey. Ummad ismaqashaanna, idinkuna waxaad tihiin ummad istirisa. Waar ciidanku way misa waa intaa, waa arina dhaqaajiya, qoryuhu xitaa way nagu filan yihiin, waadna eedaan. Annagu xabad soo ridi mayno gardarraa ee waxaanu sugaynaa xabad gardarraa. Haa, waa ka baxay.
Aad iyo aad orway.
Anigaa ka qaadanaya waxaa oo dhan la sugayay.
Injineer arbalikaada, injineer Khadar, ukaada, ukaada, war ukaada, war ninkaa dhakada saaran, ninkaas saaran in badan meesha saarnaay, ninkaa maxaa kugu qoran? Mulkiile Saraar, Mulkiile Saraar, bal haye, Mulkiile Saraaro.
Horta aad baan idiin salaamayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa dee laba guulood oo waaweyn baa ka dhacay waqooyi. Guulina waqooyi bari bay u dhalatay, guulina Somaliland bay u dhalatay. Guusha Somaliland u dhalatay waa inay ictiraafka ay dhowr iyo soddonka sano raadinaysa hesho. Guusha kalena waa maamul goboleedkii uu dee bad iyo buurba u jiiray waqooyi bari inuu helo, tiina wuu helay. Marka horta waan hambalyeynayaa marka koowaad. Hadaladii wan wanaagsanaa ayaan in dhaweytoole dhegaheenna kusoo dhicin ee halkaa ka dhacayna iyadana waan hambalyeynayaa. Dadku inay walaala yihiin oo isdhaleen taa muran kama taagna. Dad darisa inay yihiin oo dadka iyagu isku dambaynaya aakharka wax waliba ha dhacaane inay yihiinna taasina iyaduna muran kama taagna. Dhib iyo dheef wixii la helaba inay labadaba gaadhayso oo aanay dee waxba u kala soonaanayn mustaqbalka dhow iyo ka dheerba, taas horta shaki kama jiro oo taa waa laisla wada ogyahay. Waa markaynu sida saxda u hadlayno, caqliyadda saxdaana ku hadlayno. Dadkan dhintay dee labada dhinacba ay kala tirsanayaanna waqti yarun bay soconaysaa oo xildhibaan indha indhaa sheego wuxuu yidhi intaa Habar Jecel iyo Dhulbaantaaba iska dhalaya intii dhimatay, ama nabad ha iskaga dhalaan ama laba maamul ha iskaga dhalaan ama maamul ha wada lahaadaan be. Markan intaa kaga imaado, horta Somaliland maanta ayaan arrinteedan falaaqeynayna, ayaan ka hadlayaa, in yar ka hadlaya Somaliland. Waxaad ogtihiin Xasan Sheikh hadda ka hor wuxuu tegey Talaabiib buu tegey, xildhibaano ka hadlaya oo dowladda dhexe ahina way joogaan iminka oo toos uga hadlay oo soo fadhiistay, inaad aragteen in kale mooye. Wuu tegey, Ibrahim Accord buu isku dayey inuu saxeexo, waa loo diiday. Israa'iil waxay ku tidhi, wuxuu yidhi waan badda Berbera qaata, Baabulmandab qaata, laakiin ha ictiraafina dalka midnimadiisa adkeeya, sidii aad waqooyi igu soo gacan gelinaysaana igu soo gacan geliya. Israa'iil way timi, wadahadal bay Somaliland la gashay, way isku dayday inay ku qanciso midnimadaa weyn iyo bilaakare inay baddaa weyn ku degto. Somaliland dhankeeday ka suurtageli weyday. Inta loo noqday baa lagu yidhi dee dadkaa inaan laayo sidaan
Goorma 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 waxaasi dhaceen? Goorma waxaasi dhaceen? Bal halkan.
Waxay dhacday 9 bilood bay sheekadani soo
Ma intii ma intii ictiraafka ay idinku dhawaaqeen kadib baa haddana waxaasi dhaceen?
Intaan may intaan ictiraafka lagu dhawaaqin ayuu Xasan Sheekh la kulmay oo la hadlay oo mar iyo laba iyo saddexba may ahayn. Xitaa Maraykanku warqado u diray oo hawshan waday. Inaad ogtihiin kale mooyo, ictiraafka Somaliland wuxuu ku jiray xitaa buuggii doorashada Donald Trump. Foostadana Donald Trump baa ku riixay weliba Israa'iil. Sida ogtihiin kale mooye, saldhig hadduu Maraykanku meel ku leeyahay, Israa'iilla isagun bay la joogtaa, maba kala maqnaadaanba. Laakiinse Donald Trump ayaa Israa'iil ku riixay, waayo wadamo badan oo Yurub ay hayaan, laakiin biibalka iyo danaha Yurub oo dhan waxa ku qoran Yurub oo dhani waxay daba taagan tahay Israa'iil, qaab diiniyaanay u daban taagan tahay. Iminka haddaad biibalka aragto, kiristaanka ay aaminsan yihiin gebigooda bee muqadiska agtooda ka ah, waxaa ku qoran Yuhuudda qofkii aan taageerini maaha kiristan dhababa. Marka dhammaantood hay isu kaa nasakhaan, laakiinse dhammaan inta wadamada reer galbeedku ay ka tiro leegyihiin waxay daba taagan yihiin Israa'iil oo ay dhabarkeeda yihiin. Sida Maraykanku u daba taagan yahay ayay u daba taagan yihiin. Marka taa markaan halkaa kaga imaado, Ibrahim Accord waxaa loo naguma soo wareejin kartid dhulkaas, saameyn kuma lihid, waananu doonaynaa, istaraataji ayay noo tahay, gar iyo gardarraba halkaa inaanu fadhiisanno waa waajib baa lagu yidhi, namana siin kartid. Marka dadkaa inaanu layno Iyo de inay iyagu nasiyaan, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Marka inay iyagu nasiyaan baa ka dhow intaad adigu nasiin lahayd. Markaa naga raalli noqo. Ibrahim Accordna kuguma soo dari karne, jus baa lagu horta halkiibuu ku tegey Xasan Sheekh. Somaliland baa tagtay. Somaliland way ku guuleysatay inay Ibrahim Accord gasho. Ibrahim Accord haddaad gashona, waxay ka dhigan tahay Hargeysa wadada ka baxdaa Talaabiib bay gelaysaa, ta Talaabiib ka baxdaana waxay gelaysaa Aqalka Cad. Difaaca Talaabiib Somaliland waajib baa saaran markay saa u saxeexdo heshiiska Ibrahim Accord inay Yuhuudda difaacayso. Haddadaa aan kula hadlayo, wallaahi bilaahi tallaahi, manhajka waxbarashada Somaliland waa laga saaray calaamadii Falastiin wax la yidhahda inay jirto. Xitaa dhulka waxaan u aqoonsanay Somaliland ahaan in ay Israa'iil leedahay. Israa'iilna waxay aqoonsatay maabkayga siduu u dhammaystiran yahay inay Somaliland leedahay. Maraykankuna kaasuu aqoonsan yahay, kaas uu Netanyahu gacanta ku hayay. Marka isbuuca soo socda ama ka labaad markuu uu Talaabiib tago ee uu saxeexa sidaa ugu duugo, Somaliland si dhammaystiran waxay u gashay difaaca Maraykanka iyo reer galbeedka. Ilaahay wuxuu abuurtay oo looga baqayo dambena ma jirto. Hub iyo miisaaniyad intaba gacantaa loo soo gelinaya. Laakiinse anigu haddaba mid baan ku sheegaya: siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro iyo wixii aynu ka baranay, wixii dhacay innaga dhexdeenna Somaliland isku wada dar, ama Hartiga Harti ha noqoto ama ha noqoto Samaroon ama dadka waxa inta Somaliland degan, horta reer xabad lagu ridayaa ma jiro. Waayo dhibaatadii dhacday casharkii laga bartay baa ina tusaya: kow, in dadku ay isku madheen dadka ehelka; laba, iyo inaan cidna la khasbi karin oo Yuhuudda iyo Maraykankaas iyo reer galbeed oo dhan iyagoo hub siinaya ay afar qof oo Falastiiniyiina dhaqaajin kari waayeen. Horta Dhulbaante xabad lagu soo ridi maayo, iyaguna nagu soo ridi maayaan. Taa waa la ogyahay. Wixii la doono ka sheekeeya, ama faana xaggaa ka soo faana ama Somaliland xaggana ka soo faanto, Somaliland si dhammaystiran hal qashar ku ridi mayso. Laakiin maxay kala dagaalamaysaa? Waxay kala dagaalamaysaa Maraykanku markuu sidaa Ibrahim Accord saxiixiisu u dhaco, madaxda Soomaaliya waxaa lagu khasbayaa inay aqbalaan haddii ay dhaqaale in lagu caawiyo doonayaan, mar haddaabay isku filayn cidda wax bixisaanay reer galbeed tahay, inay aqbalaan Somaliland oo markay ugu yar tahay maxkamad inta laysla tago laga gar helo Soomaaliya oo iyagu aqbalaan weliba in laga gar helo. Waa sida ugu yar ay dadkooda ku qancin karaan. Hadday diidaanna, wixii ay lunsadeen lagu dabagelayo oo lagu dacweynayo, ay dhibaato kala kulmayaan. Ma garatay? Markaa eg, waa eg, waxaynu inagu aaminsanahay waa gaar, laakiin xaqiiqada anigu aan aaminsanahay, weliba aan xog ka hayo in igu filan, waa sida aan kuu sheegayo. Wax Carabtan iyo Sacuudigan iyo waxani waa waraabowtaag marka la eego casriga maanta uu marayaan sharciba la qiimeyn. Baaskooladaha ciyaalka iyo diyaarada aan GPS ku jiro oo aan awood badan lahayn iyo waxaasaa Sacuudigan loo dhiibaa. Bariga Dhexe Maraykan baa fadhiya, Kuwait buu wuxuu fadhiyaa, Qatar buu fadhiyaa, Imaaraat Alcarab buu fadhiyaa. Waxa ilaaliyaa waayo Sacuudiga waa Maraykan. Inkastoo iminka Bakistan heshiis la saxeexanaysay baryo dhaweytolo oo ay shaki badan ka qabtay oo ay Shiina xitaa heshiis la gashay Sacuudiga oo uu doonayo inuu ka yar xoob siibto, laakiin sida xaqiiqadahi waxa weeye inaanay ka hor iman karin xitaa Shiinuhu Maraykanka dantiisa, waayo dhaqaalaha ugu badan wuxuu la leeyahay Bariga Dhexe, dhaqaalaha uu la leeyahay iyo Afrika dhaqaalaha uu ku leeyahay, dhaqaalaha uu reer galbeedka ka leeyahay ayaa uu la leeyahay Maraykanka iyo reer galbeedka. Reer galbeedkuna Israa'iil bay ka dambeeyaan, Maraykanka kama dambeeyaan. Waana sababta uu Trump ugu soo riixay Israa'iil inay aqoonsato Somaliland, waayo waa adigaan arkaya maanta Maraykanku dee hadduu Maraykanku Somaliland aqoonsan lahaa, waxaa dhici lahayd wadamo badan oo reer galbeedii inay ka cagajiidi lahayn iyagoo ku xumaynaya Maraykan. Laakiin Yuhuud Maraykanna uu ku khasbay inuu difaaco, Ingiriisna uu ku khasbay inuu difaaco, aakhirkana teeduun bay noqoni. Anigaa la ii tudhi anay tayda noqotay ayaa ka dhacaysa.
Waayo, soo dhig halkaa, soo dhig, lagu jawaabo, soo dhig.
Waan dhigayaa. Arrintii faankan ka yara daba tegayaa dee waqooyi bare ninkaa odayga yidhi haddaanan kaaba adkayn maanta kaama liito, mise halkaasaan ku dhigaa?
May, waxbaa macnihi iska waxbaa yani hoos faradaas waa iska Maya, faradaas haddana kuma jiro.
Baya aniga laftarkiisu aad u faani maayo, aad u faani maayo. Laakiin anigu waxaan doonayaa In adeero waxaan doonayaa inaan kuu sheego Somaliland wax horta dagaalkaasi inkastoo had dagaal laga baaqsan karay oo Inuu dhacaba aanay ahayn oo siyaasad xumo keentay, laakiin haddana Somaliland wuxuu ahaa qaran kabala, casharada laga bartay ayaana ka badan. Qaran wuxuu ahaa caaglayaal, ciidankiisa ugu badanaba Dhulbahantu ahaayoo dee mushaharka ku qaadan jiray, odayaal daalay, dad dhintay, wax saas wax nooc kale iska Laakiin iminka
Xitaa macnihii may waaba lala qaybsanayayba. Anu waxaan ku hubaa Dhulbaante Dhulbaante ciidanka U qornaayee lacagta ay Hargeysa kaga soo bixi jirtay inta ay iyo inta ay qaadan jireen kala waxaa badanaa inta caaglaha abaa badnayd ee ama Nuuxtani uu la hari jiray ama inacan baasha qaybsanayaan ama waxaas qaybsanayaan, waxaas oo dhan saas ah.
Laakiin maanta Somaliland dib bay isu dhistay. 10,000 buu intuu qoraabo, hadduu doono 3,000 oo Dhulbahantaa unbuu lacag siin jiray.
Haa, 7,000 kale isagaa caglaysan jiray, Nuuxtaani ma caglaysan jiray. Dabaqyadan waaweyn ee Hargeysa muxuu ka dhastay? Caglahaasuu ka dhastay. Macaa Habar Jeclaa saas loo caglaysan jiray cid walba dee.
Waan ogay. Marka qarankiina dee waxbuu bar 30 sanaa qarankaadaasun lahayay dee laakiinse meeshaan waxba dhex oolin, wax dhex yaallay haba yaraatee aan jirin. Marka iminkana dadku dib oo u dambaysa gacani u kala gaadhi mayso, sidaan anigu xogta ku hayo. Wax walba wixii aad idinku soo dhacsanaysaan soo dhacsada, wixii aad keeni kartaan keena. Aakhirka tii qaraxduun baynu isugu tegaynaa. Hadday tiinaas ay hirgashana taasaynu isugu imanba oo Ilaahay dhacdhac halkaa ka keeno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad Iyo aad.
Dhaqaale iyo shidaal laga helo.
Ma waa sidaasba. Aniga qudheed waxaan aaminsanahay labadaa fikir mid unbaa guulaysan doona: fikirka gooni goosadka idinku aad aaminsan tihiin iyo fikirka midnimada ee Waqooyi Bari aaminsan tahay. Labadaa mid unbaa guulaysanaya, weligeed las dul fadhiyi maayo.
Dee Shidaalka haddaad naga soo hor saartaan, annagu halkaasaanu idinku imanba, marba degmaanu kusoo daraya ku socda.
Waa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waayahay. Maya, Injineer Khadar Sugde baashu waa
Anigu abtiinba dhowr jeer horena waa soo galo, ma hadan.
Yahay macnihii amay fiican tahay aragti kaloo kaa duwan, ilaa ninkaasaa isku aragti tihiin.
Isagaaban haystaaba laba qodob oo haaf weyn.
Waaye. Waaye.
Waxay ku xidheen reer Waqooyi Bari ama markii horeba inay Somaliland dee aqoonsato, maamul u aqoonsato, dadna lasoo hor fadhiisto. Taas walaa lama rabo, ma dhacayso. Sheegashadana adiguba anigoo soola oo reer ooga baad sheeganaysaa, hay sheegan kuma lihi. Taa sheegashadana waa taa uu halkaa kaa yidhi ninkaasi. Haddii aynu faragelino nimayo oon dhan kale idinkala dhigo, idinkoo aan diidin, dee waxaa jiraynu ka wada hadlayna ee siyaasadda meesha ka muuqatay. Annagu berigii hore dagaalku bilaabmay maanaan midhaysnayn, aad baan isu haysanay. Waad arkayseenoo dee meel walba qaar badan baa idinka idin taageerayey. Dadka reer Somaliland maanta aan idin taageeraynin. Maanta idinku mana midaysnidi. Idinku markaa midowdeen waxaa garab ka hesheen oo weyn dadkii kale ee ehel idiin xigay, hadday Daaro tahay, hadday Harti tahayba. Maanta Hartigina ma haysaan iyo kuwii idinku xigay, kuwii awoodda lahaa weliba. Harti iskuma jireen dee nimankii dekedaha lahaa ee idinku dhowaa. Mana haysaan garaadadii shalay midaysnaaye, garaadkii guud ee magaca weyn ku helay dagaalka, laba garaad oo culus oo garaadadii maaragtay af iyo addima lagula dagaalamayay. Mabay aqoonsan maamulkan aad ka hadlaysaan iyo Waqooyiga Galbeed halkan kuu saaray calankiisu. Waxaa hor yaalla guryahooda ku dhisnaa calanka ACC. Shirka ma iman, may aqoonsana. Markaa bay ka dhigan tahay Waqooyi Galbeed, bari waxaa leeyahay Waqooyi Bari, sorry. Marka soo ma muuqato halkaa xogaygii khilaafka khilaafna inuu jiro gudihiina ah, mid kii israacsanaantii guudna inaanay jirto in dacful.
Igu xej, aan u jawaabay, igu xej.